Daawadayga, soo dhawow. Maanta intaanan guda gelin challenge-yada aan idiin wado, asxaabteyda, waxaan ka codsanaa inaan Instagramkayga soo follow garaysaan, meeshaasna aan ku wada sheekaysana aniga iyo idinka. Challenge-yaasha maanta idiin wado waa another level. Ninkaan ujeedin waa Chris Abiis. Meesha la joogana waa meel lagu gada qalabka beeraha iyo waxyaabo kale. Waxaa la dhahaa 30 second haysataa, wax walba aad taabata anaa kuu gadaa waana qaadanay. Waana bilaabatay 30-ka second. Ninkan odaga wuxuu bilaabay inuu waxyaabo badan taabsado. Wiilkiisana wuxuu soo wadaa gaari cagafa si ay odaga u fudaato hadhowto inuu gaariga taabsado. Dadaal dheer iyo taabasho badan oo odaga sameeyey, wuxuu sakamada u dambaysa taabana gaariga cagafka ahay. Waxyaabaha uu taabsaday iyo marka lagu daro gaariga cagafka, qiimahooda waa in ka badan $80,000. Challenge-ga xigo, Mr Beast naagtan wuxuu dhiibaa geedkan dhalada. Wuxuu dhahaa 30 second haysataa, wax walba aa kusoo ridata geedkan anigaa ku gadaa waana qaadanay. Hore naagtan ka bilowda inay wax badan aruursato. Sida caadigaan waxaa caawinaa asxaabta youtuberka. Aruurin dheer iyo dadaal kadib waa dhammaaday waqtiga. Waxyaabaha ee soo aruursatay qiimahooda markii la isku dardaray waa in ka badan $60,000. Challenge-ga xigo, ninkan ujeedin waxaa la dhahaa meeshan waxaa taala gaariyaal aad u fara badan. Mid walba midka ka dambeyn waa uu ka qaalisan yahay. Midka u dambeeya waa gaarigan Lamborghiniga oo aadka qaaligu ah. Waxaa la dhahaa hal daqiiq keliyaan ku siiyaa, gaariga aa soo wadaa ama meeshaan keentaa adiga iskale gaarigaas, xitaa Lamborghiniga haddaa soo wadato. Sidoo kale waxaa ku jira gaari Tesla. Ninkan wuxuu bilaabay inuu soo qaato gaariga ugu macquulsan uu awoodo. Orod badan oo ordayay kadib iyo dadaal, wuxuu ku leexday gaariga Teslaha ahay, isagoona soo watay. Su-aasha ah, ma ka soo gaari doonaa? Xawaaro dheer oo kusoo wada gaariga wuu ka soo gaaray ninka, weliba asoo kama usii dhiman yihiin. Sidaasuuna ku guulaystay ninkan odaga. Ugu dambeyn, asxaabteeda, sidaa la socotiin, habeen dambe waa Jimco. Waxaana soo wadaa muuqaal wax kale ah ee haloo diyaar garoobo. Muuqaalkanna share ii dhaha. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.